Horyaalka Premier League haddaad joogto, saddex dhibcood oo kasta si aad ku hesho ayaa muhiima. Markaad ma maqashay boos la'aan waxay keentaa qof boos leh. Yarkan waxaad moodaa kubadda dhaqaaqiisa markay cross leedo crossayo, cadaadisyo badan uu saarayo in difaaca kubaddiisu dhaqaaqiisu leeyahay. Weliba waa 16 jir, dee aad u dhankiisa xigtaa. Marka waxaa la leeyahay mar haddii Messi uu ka soo baxay La Masia. Waxaana ciwaan ka sii qaatay Darwin Núñez, mid ka mid a weeraryahanadii ugu fiicnaa ood hadda moodaba inuu noqday ciyaartoy ku cusub kooxda Liverpool, maadaama uu guul siiyey. Wiil baa jira aad moodo dhaqaalihii ku baxay inuu soo qaatay, waa Bellingham oo kale, dhaxaa ugu fiican kubadda cagta kamid. Wuxuu ciyaaray saddex ciyaarood, afar gool buu leeyahay, keer hogaamintu qaadanaya. Waxaad moodaa iminka weeraryahanka ugu halista badan lee Real Madrid ku jira inuu noqonayo Bellingham.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta toddobaadka ee MMTV ee ciyaaraha. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa ciyaarihii laga ciyaaray horyaalada wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka, gaar ahaan kulamadii ugu waaweynaa. Khaalid Indho ayaa dhinacayga taagan. Khaalid Indho, waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad noo dul martaa kulamadii laga ciyaaray toddobaadkani horyaaladaasi aan soo sheegay.
Gulad Cunaami saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool. Liverpool waxaan ognahay inuu ahaa ciyaartii ugu adkayd kulamada toddobaadkan markaad ka cabir qaadato Newcastle United iyo Liverpool. Aynu ognahay labada kooxoodba iminka inay ka mid yihiin lixda kooxood ee ugu awooda badan horyaalka Premier League. Waxaana ciwaan ka sii qaatay Darwin Núñez, mid ka mid a weeraryahanadii ugu fiicnaa ood hadda moodaba inuu noqday ciyaartoy ku cusub kooxda Liverpool, maadaama uu guul siiyey. Waana ciyaar adu aad moodo inay si kulal Liverpool ugu ahayd markaad ka cabir qaadato in gool lagaga horreeyey, kadibna Van Dijk uu casaan qaatay, casaan inay ahaanshihiisa laysku haysto. Markaad ka cabir qaadato xataa ay taagan tahay imika in Virgil van Dijk uu ganaaxyo waaweyn la kulmi karo, maadaama uu dhaleecayn badan usoo jeediyey garsoorka. Ciyaartani waxay uga cabir qaadanaysaa in Liverpool oo joogta garoonkii Newcastle, ciyaartu kulushahay, inay haddana casaan sii qaadato, haddana labiyo gool ku badiso. Waa ciwaanka ugu weyn ay qaadan karta Liverpool. Waxaana la leeyahay waxaan daawan karnaa Liverpool 2019-kii 20-kii ee sida weyn cagta cagta uga haysa, maadaama saddex dhibcood ka soo qaadatay garoon ay adag tahay in laga soo qaato markaad ka cabir qaadato Liverpool. Marka Liverpool baad moodaa inay si unu tahay toddobaadkan guusha ugu micnaha badan ee horyaalka Premier League ka dhacday.
Waayo, kulamada kale Ingiriiska laga ciyaaray sida Arsenal, Chelsea, Man United, maxaad noo sheegi kartaa?
Gulad Cunaami, waxaad Waxaad aad baad umahadsan tahay.
Iyo City ba.
Waxaan ka cabir qaadanaynaa markaad eegto Tottenham iyo Bournemouth. Waxaad moodaa Tottenham macalinkan asalkiisu yahay Greega balse dhalashada Australiankaa sita inuu shaqo fiican qabanayo. Toddobaadka hore waxaan ogeyn Tottenham inay garaacday Manchester United, toddobaadkanna waa Bournemouth ayay garaaceen. Marka waxaad moodaa saddexdii ciyaarood ay ciyaareen inay toddoba dhibcood sitaan. Waa meel Tottenham oo dee Harry Kane ka baxay oo macallimiin badan sanadadii dambe eriday oo Conte iyo Mourinho ka mid yihiin, haddana maanta ay noocan ku bilaabanto. Markaad eegto shaxda macalinkan oo aad moodo inay Bissouma iyo Sarr iyo Maddison ay selayaan, halka weerarka Richarlison iyo ninka la yidhaahdo Son oo kabtankii kooxda la wareegay Kulusevski. Marka Tottenham oo kale waxaa la leeyahay sanadkan ififaalo wacan baa ka muuqda markaad ka cabir qaadato guulahan waaweyn ay gaadhayaan. Aanu tago Manchester United oo kale, 2 4 daqiiqo iyadoo 2-0 ahayd oo Nottingham Forest, laakiin Manchester United weli shaki baa la gelinaya markaad eegto in 4 daqiiqo difaaceeda laba gool lagaga dhalan karayo. Nottingham Forest oo ognahay kooxaha awood dheer inay tahay, haddana comeback fiican bay samaysay. Man United waxaad moodaa weli inay tabcaan tahay markaad ka cabir qaadato in cadaadiska badan ee saaran. Waxaad moodaa in weeraryahanadoodu aanay weli ahayn, inkastoo Rasmus Højlund uu toddobaadkan kusoo noqonayo, laakiin waxaad moodaa bareejada guuldarrada u dhigan waa tii ka dhacday Fly Emirates si Fulham iyo Arsenal. Arsenal aan ognahay dee iminka la leeyahay waxay la taya tahay City ayaa haddana la kulantay dee bareejo aad moodo inay guuldarrada la micno tahay, sababtoo ah koox Fulham la yidhaahdo aan ognahay inay mustawa dhexe ku jirto, Fly Emirates ayaad joogtaa, 2-1 baad heshay, inkastoo goolka dakadii koowaad Saka isku dhigay laga horreeyay. Haddana waxaad moodaa Arsenal oo kale in shaki la geliyey toddobaadkan oo Havertz uu qayb ka yahay. Havertz waxaa la leeyahay shaxdan kuma soo baxayo macalin Arteta. Arteta waxaa la gaatay inuu ku ciyaaro.
Iyada laftarkeeda ma la odhan karaa sanadkan ma tartamayso?
New Manchester City tartankeedu mar walba uu cad yahay, iska dhacaya. Horta horyaalka waxaad moodaa inuu horyaalku sidii hore kasii adkaanayo, laakiin inaad daqiiqada 80aad lagu bareejiyo aad haddana dhowr iyo 80 gool kala dhaliso ayaa ah su-aal kale. Waxaad moodaa Walker oo kale xilli xun garabkooda ka baxay, maadaama uu kubad sii baxaysay uu isku soo celiyey. Haddana Walker baa ahaa ciyaartoygii sameeyey in booskan ama uu kubaddan boosay shaaqadashadii Rodri dhaliyey inuu keeno. Marka Manchester City oo kale kuma qiimeyn karana Sheffield United markaad ka cabir qaato, laakiin saddex horyaalka Premier League haddaad joogto, saddex dhibcood oo kasta si aad ku hesho ayaa muhiima, waayo kooxi yaraa iyo kooxi waaweynaa waa la arkaa Fulham oo ka timi London lafteedu inay Arsenal cunaha u gashay. Marka saddexda dhibcood inaad hesho, laakiin weli Manchester City waxaa la odhan karaa waa tartamayaasha koowaad, laakiin tii labaad iyo tii saddexaad ee soo raacisay ayaa noqonaysa wax adag markaad ka cabir qaato guulaha waaweyn ay kooxu gaadhayaan.
Waayo, Chelsea baad ilowday, Khaalidow.
Chelsea sanadka waxaad moodaa ciyaartay horta Chelsea wixii waxay ciyaartay kubad qurux badan, siibahan Sterling. Sterling baa la leeyahay waxaan daawan karnaa Sterlingkii dhowr sano ka hor joogay Liverpool iyo Manchester City. Ciyaartan waxay la ciyaareen Tottenham, inkastoo Tottenham awoodeedu ay aad u yar tahay, haddana waxaad moodaa macalinku inuu tactic ahaan weli dhisayo, Pochettino inuu shaqo wado.
Shaqo oo waayo kooxdu sanadka hore ay tabcaan ahayd, ciyaartoy line baan jirin. Markaa Pochettino waxaad moodaa inuu weli line upkii baadhay, laakiin halka shaki weli la isweydiinaya waxa weeye Tottenham in saddex difaac oo waaweyn lagula ciyaarayo, difaaca shan ku noqonayo. Laakiin Pochettino san ciyaartii wuxuu soo bandhigay ciyaar fiican, siiba ahaan Sterling iyo Jackson. Weliba markaa waxaad moodaa City iyo Chelsea in laga warsugi doono waxay soo wado iyo waxay doonaysaa inay horyaalka Premier League la timaado.
Waayo Khaalidow, markaan dhinaca ka gudubno, waxaa jira sidoo kale in horyaalka Spanishka la ciyaaray, inkastoo caawa Atletico Madrid ciyaari doonto. Barcelona waa ciyaartay xalay tole, habeen horena waxaa ciyaartay kooxda Real Madrid. Barcelona si gaara looga sheekeynayaa, weliba ciyaaryahan 16 sano jira oo Yamal la yidhaahdo oo akademiyadda kasoo baxay oo qaatay man of the match ciyaartii, laba gool oo assist yaa dhigay. Bal iyaga dhinacooda u leexo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Barcelona horta waxay gaadhay guul weyn. Inaad Villarreal garoonkeeda guul kusoo gaadhaa waa aad bay u adag tahay markaad ka cabir qaadato Villarreal dhibteeda. Siiba ahaan laba gool bay ku horeysay, laba 3-2 laga dhigay mar kale laakiin Labay ka daba keentay.
Labay ka daba keentay.
Adugu ugu dambeyntii Catalonia waxay ku noqotay iyadoo saddexda dhibcood sidata gobolka Gonogosadka.
Sidata, ah.
Laakiin Guleed Cunaami, wiilka yaraan u tago, wiilka yar waxaad moodaa horta iminka in Morocco oo aan ognahay xulkii koobka adduunka gaadhay afardhamaadka iyo Spain inuu udhexeeya hadda oo midba midka timisa. Laakiin ka yar maxaa horta keenay mustawiisa? Waxaa keenaad odhan karaa ninkii Dembele oo iska dhiibay Paris Saint-Germain oo baxay, kooxda ka tegey. Markaad ma maqashay boos la'aan waxay keentaa qof boos leh. Yarkan waxaad moodaa kubadda dhaqaaqiisa markay cross leedo crossayo, cadaadisyo badan uu saarayo in difaaca kubadiisu dhaqaaqiisu leeyahay. Weliba waa 16 jir, dee aad u dhankiisa xigtaa. Marka waxaa la leeyahay mar haddii Messi uu ka soo baxay La Masia, mar kale waxaan arki doonaa wiil ay Barcelona ku waalayso kubadda cagta oo kasoo baxaya La Masia iyo Barcelona iyo gobolkii Catalonia. Barcelona kale guushan aad bay ugu baahneed maadaama ay ciyaar bareejo gashay. Hadda waxaad moodaa inay sidii hore kasoo kabanayso markaad eegto inay saddexda dhibcood qaadanayso. Maarse culayska ugu badan waxa ku haysa Madrid oo aad moodo inay saddexdii ciyaaroodba ay dhalinayso. Waxaa Madrid wiil baa jira aad moodo dhaqaalihii ku baxay inuu soo qaatay, waa Bellingham oo kale, dhaxaa ugu fiican kubadda cagta midigay. Wuxuu ciyaaray saddex ciyaarood, afar gool buu leeyahay, keer hogaamintu qaadanaya. Waxaad moodaa iminka weeraryahanka ugu halista badan lee Real Madrid ku jira inuu noqonayo Bellingham markaad ka cabir qaadato guulaha uu gaadhayo, kubaddan siduu cadaadiska uga baarayo, siduu hogaaminta kooxda u qaadanayo. Marka Real Madrid waxay heshay mid ay 10 sano ku xamaalan karta odhan karnaa oo daadu dhankiisa xigto.
Way Khaalidow, Real Madrid waan ognahay Bellingham wuxuu ka ciyaaraa dhexdu ka ciyaaraa, khadka dhexu ka ciyaaraa, waryahanay Real leedahay. Maadaama markasta iminka maal ay ku xidhmayso inay Bellingham gool ka raadiso, maan la odhan karin weerarkeeda wax badan baa ka khaldan?
Weerarkeeda horta waa hal weeraryahano weyn waa maqan yahay, dhamaystira male. Imika Madrid waxaan ognahay inay ku tiirsan tahay Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes oo xagga baalaha ka yimaada. Marka cadaadisyo badan oo Vinicius Junior iyo saarnaa baalkii, laakiin Bellingham dhagaagitaankiisan ah inuu xagga hore tegayo, uu goolasha raadinaya ayaa keenaysa marka Vini iyo Rodrigo in lagu xisaabtamo. Inkastoo Vinicius Junior uu muddo bila garoomada ka maqnaanayo, haddana waxaad moodaa, Guuled Cunaamow, Bellingham inuu kusoo baxayo weeraryahan weyn markaad ka cabir qaadato dhaqaaqiisan, dhalintiisan iyo hogaamintan uu kooxda ku leeyahay. Balse weli waxaa maqan booska weerarka tooska ah uu Benzema baneeyey. Real Madrid uu maqan yahay, dhibaatooyin badan oo u geysan karaa kulamada waaweyn markaad ka cabir qaadato in Bellingham ciriiri la saaro.
Waayo Khaalidow, ciyaartoyga ku noqonaya Yamal la dhahdo ee Barcelona u ciyaara, laba wadan baa isku haysta weliba jara, waa Isbaanishka iyo Morocco, waana laba wadan oo jara oo xuduud wada leh. Yaas leedahay maadaama ay dhalasho ahaan isku haystaan way qaadan karaan?
Hortay ciyaartoyda Morocciyaanka ah aad bay u jecel yihiin wadaniyadda. Waxaa ognahay Ashraf Xakiim oo kale wuxuu qaadan karaya Spain, Yaasiin Bono wuxuu heli karaya Spanish iyo Canadian oo aan ognahay inay ka nolol fiican yihiin. Wiilkani wuxuu ku dhashay, wiilkani waa marka hore waa Moroccan, wuxuu asalkiisa wuxuu ka yimi Morocco, balse ku noolaashihiisa Spain ayaa keenaysa dood kale. Laakiin waxaan u malaynaya anugu bardhamaadkiisu maan sheegin inuu hadduu doonto dhaldhalaalka yaalla Madrid iyo dee waddanka Spain oo dhan aan ujeeda inuu caasimad yahay, balse ciyaartoyda Morocciyaanka inta badan waxaan ku naqaanaa inay xagga raacaan dhiigooda, sida Ashraf Xakiim, Yaasiin Bono, ciyaartoy badan oo u dhashay Morocco. Marka aniga bardhamaadkiisa waxay la tahay inuu Morocco noqon karo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa falaqeyntii toddobaadka ee ciyaaraha. Waxaana igala qeybgeliyey weriye Khaalid Indho. Intaynu falaqeynta xigta ku kulmi doono, waxaan idigaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.